Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu ninka sheegay, magacayga waa Axmed Yaasiin Maxamed, ku magac dheer Axmed Yaasiin Sakhraan. Walaalkay midaan leeyahay igaga raalliho, waxa weeye aqoon-yahan maihi. Ya kolley waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii xafladdan quruxda badan oo la soo camiray, reer Minnesota aan awalba ku niqiinay inay madaxda soo dhoweeyaan, gacmo furan iyo kalgacayl ku soo dhoweeyaan. Dadkii xafladdan isku dabaridaan rabaa inaan u mahadnaqo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacabka reer Minnesota oo mar walba, mar walba hiilyahoo madaxda, culimada, marti sharafta magaaladan ama gobolkan Minnesota noogu yimaada sidan usoo dhoweeya. Marka dadkan kasoo qayb gala meesha kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ragga aqoon-yahanada iyo culimada halkan fadhiya oo martida uu ka mid yahay madaxweynahayga, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Dr. Cali Khaliif Galeyr. Soo dhawo baan ku leeyahay. Hadalkayga anoo raba inaan soo koobo waqtiga dhowraya, waxaan rabaa un dhowr arrimood oo muhiima inaan yaro taabto. Arrimaad laga yaabaa hore u ogeydeen aan rabo un inaan xasuusiyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka anigoo madaxweynehayga tixgelinaya, waxaan rabaa dhowr qof oo carro Khaatumo u dhashay inaan maanta golahan ka xuso. Kolley dee madaxweynaha isagaa issheegaya, anna haddaan sheelayaa. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo Soomaaliya waa Khaatumo, Khaatumona waa Soomaaliya. Dad badan oo calankan buluugga ah wadaaga oo xagga maaragtay halganka hadday noqoto, waxaan rabaa marka qofka ugu horreeya rabaa inaan ishan ka xuso waxa weeye waa nin Soomaaliyeed, halgamaagii ugu weynaa ee Soomaaliya soo mara, halgankii ugu weynaa ee 21-ka sano soo socday uu hogaaminayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo reer Khaatumo u dhashay. Qofka labaadaan rabo inaan meeshan ka xuso, waxaana igama aha inaan dadkii kale kasoo dhaweysanayno, dadkane waa dadkii calankan maaragtay dhiigna u horay, waqti badanna geliyey, noloshoodana markii dambe u horay. Qofka labaad oo dadka badanaa ee historyga markay akhriyaan uga soo dhexbaxaya waxa weeye nin cajiib oo la yidhaahdo Garaad Cali Garaad Jaamac, oo dhalinyaradaa rabaa inaan yara u sheegee, dadka waaweyn way yaqaanaane, waa ninkii ugu horreeyey oo xorriyadda markaan qaadanaynay Soomaali, waqooyi, koonfur, meeshaa rabtid adiga ka fiiri, xorriyaddii ugu horreysay Soomaali qaadato waa ninkii saxiixa ku dhuftay oo guushaa soo hoyay. Qofka saddexaadaan raba inaan xuso waxa weeye calankan hadda buluugan ku xasuustaye, heesteenna calanka oo Soomaaliya toosoo, ninkii compose gareeyey, Cali Mire Cawaale, isagana waxaan rabaa halkaas inaan ka xuso. On the same token, calankaas annagoo ka hadlayna, ninkii meesha ugu sarreysa gaarsiiyey, biladda ugu weyn ee Soomaaliyana kusoo qaaday, Mr. Cabdi Bile Cabdi. Marka waxaan ku soo khatimayaa dadkan meeshan ku xusayo qof aad iyo aad inoogu weyn oo reer Minnesota nala ahaa, oo meesha gabadhaas ka taagnayd calankaas Soomaaliyeedaan ogeydeen, marxuumaddii Saado Cali Warsame. Marka taas markaan ka baxo, waxaan ku darsan lahaa dadka Khaatumo yaqaana aan laakiin aqoonin Khaatumo waxay u taagan tahay ama ay soo kordhisay saddexdii sanay jirtay.
Waxaan rabaa keliya inaan u sheego, aan ku yidhaahdo, Khaatumo waxa ugu weynay soo kordhisay waxa weeye kalsoonida reer Khaatumo. Dadku bani aadamka markuu kalsooni yeesho, waxyaalo badan buu ku dhaqaaqaa. Xagga fiican haddaanu eegno, dhinaca positive-ka ah, 3dii sano keliya jirtay Khaatumo, anuuna ku dheeraanayna waxyaalihii badnaa ee soo kordhisay, dadkaas kalsoonida ku abuurantay waa dadka keliya oo intaasoo sano maamul la'aan ama dowlad la'aan ay dowlad soo gaari jirin. Ma aamini kartaan 3dii sano lasoo dhaafay laba airport oo waaweyn inay dadkaas dhisteen? Ma aamini kartaan dadkaas see u jecel yihiin inay ma aragtay wax u qabsadaan? Dad badan oo maamullo sheegtay ama dowlado sheegtay waxayna lahayn bay hore uga dhaqaaqeen, oo la yidhaahdo maamul degaan oo waa mahadsantahay, maamul degaan oo magaalooyinka qaarkiis laamiyo ka dhisay, iskuullo ka dhisay, isbitaallo ka dhisay. Creditkaas Mr. Cali Khaliif Galeyr isaga waan ka xaqirayaaye, Khaatuma iska leh iyo dadkeeda. Marka un waxaan ku kordhisanayaa nin beri professor ii ahaa waagaan jaamacadda dhigan jiray baan galaaska waxaa la oran jiray conflict, ethnic conflict baa la oran jiray, igaraale ahaada. Waxaa galaaskaas lagu bari jiray maadooyinka ah dadka adduunyada iska qabsado, isdagaalo, waxa ethnicity la yidhaahdo. Kolley haddaan Soomaali nahay, arrintaas ethnic conflictka ma soo galno, laakiin maalinaan la discuss garaynaya macalinkayga Soomaalida waxa lagu sifeeyey iyo conflictkooda oo intaasoo sano socday. Kolley markaan wada hadlayno wuxuu igu yidhi Soomaalidu waa wax la yidhahdo communal contenders. Marka haddii aan fasiro, waxa weeye waa dad si marba si u abaabulan, mar si qabiil u abaabulan, mar si kooxo diimeed u abaabulan. Un waxa weeye mar walba kooxo is haya oo interest gaara isku haya wixii conflict ku saabsan. Marka taas dhibaataday keento waxa weeye communal contenderkaas dulmi iyo wuxuu keenaa in la isxaqiro. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Khaatumo hal shaksi keliya ha maaragtay ha u supportina. Dadkii aan soo xusoo dhan waa dad calankaas bluega usoo wada halgamay, waa dad dhiigoodii iyo waqtigoodii iyo maalkoodii usoo horay. Haddii aan kusoo khatimo madaxweynahayga, waxyaalaha aan ku xishmeeyo ma aha because Khaatumo u dhashay, waa nin aqoon-yahana. Waddankeeni maanta haddaad ogtihiin in kale ma aqaanay, 70% waa dhalinyaro. Caliyo, waxaan ku leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa noo tahay tusaale wacan xagga waxbarashada, xagga discussionka u jecel yahay. Marka waxaan kula talin lahaa qolyihii ka fikir duwan Cali wuxuu soo propose gareeyey, berde Khaatumo aan isugu nimaano. Cali waa nin wada hadalka iyo soo dhawaashaha Soomaaliyeed jecel. Aad baa umahadsantahay.